Taliyaha ciidanka booliska Puntland Genaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo uu wehelinayo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa saaka kormeeray saldhigyada booliska iyo rugaha ciidamada iyo laanta nabadgelyada ee magaalada Boosaaso. Kormeerkaasi ayaa taliyuhu ku soo arkay saldhigyada uu booqday saraakiisha joogta, isagoo ka dhigaystay warbixinno kala duwanaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Puntland waxa uu kormeer ku tegey saldhig cusub oo laga dhisayo duleedka magaalada Boosaaso. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday, taliyaha ciidanka booliska Puntland Genaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa ka warbixiyey kormeerkiisaasi. Isagoo ka hadlaya taliyuhu waxauu yidhi:
Gobolkan waxaanu nimi shaqo iyo dardargelinta shaqadii iyo booqashooyinkii. Waxaanu ku sugnayn muddo 2 beri ah. Waxaanu kurgalnay xaaladda amni iyo dhammaan fariisimaha ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan ee magaalada Boosaaso. Dhammaanna waxaan saad u jeedeen waxaanu booqanay talisyadii iyo xarumihii iyo rugihii qaybihii booliiska. Ilaa maanta ilaa shalay booqashooyin ku jiray, qaybo kalena weli waa noo dhiman yihiin. Shaqada iyadii normalka ahayd ama caadiga ahayd oo bay daba joogtay booqashadayada gobolkan, arrimo ay u yihiin dardargelinta xaaladaha amniga iyo kor u qaadidda shaqada baaxadda weli gobolkan laga wado. Qodobka labaad oo ah diyaarinta in gobolkan aanu diyaarino inuu galo reformkii ciidamada iyo dib u habeynta oo gobolkan Bari, maadaama uu yahay gobol ballaaran, ciidan badan uu ku sugan yahay, qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo laamahooda iyo qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin. Muhiim noqotay inaanu dib u habeynta gobolkan ka bilaabano. Saraakiishii baanu la yeelanay shirar kala duwan si ay ugu diyaar garoobaaneen tababaradaas iyo dib u habeyntaasi iyo si ay qayb uga noqon lahaayeen. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa halkan dhammaan mas'uuliyiinta ku sugan gobolkan iyo sidii muddadii aan xilka aan hayay oo fadhiyay taliska ciidanka ay ula shaqaynayeen. Waxaad ogtihiin gobolkan inuu ahaa gobolada ugu xasaasisan xagga amniga marka la yiraahdo, duruufo badan ay ku xeeran yihiin. Runtiina waxay muujiyeen howlkarnimo iyo shaqo dheeraad ah oo mudan in runtii lagu ammaano. Waajibkoodii bay guteen. Waxaana jecel lahay intaas inay ugula sii dhowaadaan. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diraahi bulsho weynta reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan reer Bari, in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga SAB.